Maadoo lagaa dhintay baad nooshahay, maadoo lagaa dhintay baad soo socotaa, maadoo lagaa dhintay baad hadlaysaa. Bal waxaa ku dhacaya inankii yaraa Dayax Dalnuurshe fiiriye.
Fanaanada Safiya Tusmo ayaa aada uga carootay saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay fanaanka Dayax Dalnuurshe oo lagu dhegan yahay, sidoo kalena la aflagaadeynayo, kadib markii uu ka qayb galay arooska walaashiisa Shushu Cabdalla, taasoo maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay si weyn u qabsatay baraha bulshada. Safiya Tusmo ayaa sheegtay in runtii ay aada uga murugootay in wiilkaasi la aflagaadeeyo, sidoo kalena marwadiisa wax laga sheego, sidoo kalena markaasi dadka Soomaalidu ay noqdeen dad markaasi ay qofka markaasi dhibaata ay soo gaadho ama geeri ay ku dhacdo inay ku wiirsadaan. Haddaba fanaanada ayaa fariin usoo dirtay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Bal daawasho wacan.
Dunidani Ilaahay dadka ku nool een inaga ahayn, qofka markay wax ku dhacaan waxay jecel yihiin qofkaasi inuu survivor noqdo oo uu ka badbaado masiibada ku dhacday, hadday geeri tahay, hadday cudur tahay, hadday wax kaloo ku habsaday tahay. Qofka markay masiibo qaleesho waxay u garab istaagaan, weliba iyagoo gaalo ah xataa qaarkood maaragtay, waxay u garab istaagaan sidii ay la dhasheen oo kale. Waxay ku farxaan horumarkiisa iyo kasoo kabashada qofkaas. Inagu muslimna waan sheeganaynaa, waxaynu jecelnahay qofka markay wax ku dhacaan inaanu qofkaasi dib dabadeed u taaba qaadin. Waxaan jecelahay qofka hadduu geeri ku dhacdo inuu qofkii ka dhintay la dhinto, uu raaco, uuna ifka uga hadhin ayaynu jecelnahay. Wala anigu waataan garan waaye, anigu waataan fahmi waaye. Yaa maadoo lagaa dhintay baad nooshahay, maadoo lagaa dhintay baad soo socotaa, maadoo lagaa dhintay baad hadlaysaa. Bal waxaa ku dhacaya inankii yaraa Dayax Dalnuurshe fiiriye. Maadoo ilmihii lagaa qaataa soo taagan tahay, maadoo sidanaa sidan soo tahay, maadoo bukabaad haddana hadlaysaa, maadoo maxay kugu dhacday baad. Dadka keliyahaati oo saas baynu nahay, dad xun oo waalan oo nacdali ku dhacday baynu nahay oo Ilaahay iyo nebiba ka go'ay. Waxaan isweydiiyaa, inagoo sidan u qallafsan oo qalbiga sidan uga xun, yaa sidaan muslim u noqonay? Niyow diinta yaa ina qabad, yaa ina muslimiyey? Ilaahay diintan dadkiina soo gaadhsiiya muslim inaga dhigay, jannatul aclaha ku nageeyo. Waayo waxaynu nahay the most hateful, rude, cold hearted baynu nahay. Yaa inankaa geeridu ku dhacday een Ilaahay u baryeynay, een dhammaanteenba lahayn Ilaahow qalbiga uga reeb, Ilaahow qalbiga waadkee, Ilaah ilayn inteenna waxay rabtay inanta inuu la aasmuu raaco una adduunkaba kusoo noqon. Dad inaga mid ah intaas rabay. Bala idin qaad, iimaanka la idinka qaad. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kuwaas baa lagu odhanayaa hadhowto waa Soomaaliye, maxaan ku idhaahdaa, Soomaalinimaha loogu dhibriyo, waa Soomaaliya inaga daaya, waa Soomaaliya ha la caawiyo, waa Soomaaliya ha loo dulqaato baa laynu odhanayaa hadhowto. Dadka noocaasee evilka ah ee xun, ilayn iyadaa halkaa ka hadhaadhaqaysa, ilkaa dheerle halkaa taaganee ubadkeedii iyo gurigeedii aan warwahayna habeenkii looga seexanaya tigtaaga subaxiina loogu soo kacayo. Iyadaba dad baa ka dhintay oo amba hooyadeedaa dhimatay, amba aabaheedaa dhintay, amba walaalaheedaa dhintay, amba ninkeedaa dhintay, amba wiilay dhashay baa dhintay, amba walaalkeed baa dhintay. Maxay u raaci weyday, uga soo hadhay halkan, uga soo nagnagleeda? Dadkii idinka dhintay, eheliyadiinii dhimatay, maxaad ula aasmi weydeeneed uga soo hadheen? Waa idinkan doonaya inankii yaraa inuu Allah u naxariistee inantii Farxiyo qabriga u raacee. Qof walba qabri buu leeyahy, qof walba milay buu leeyahy, qof walba saacad buu leeyahy. Dadkaa wada qoslayaad arkaysaan ee miidiya iyo meel walba taagan, muslim iyo masiixi, qof walba laaf soo aasay uu qabri uga yimi. Noloshaas sidaas ma weydaan ogeyn inuu Ilaahay ninka raggaa u baneeyey isagoo saaka ku soo xabaalay caawa inuu inan kala guursan karo? Ma asay buu sidaa ninku? Ma asay buu qaaday? Ninka ka fuqa habrayow dhareer kale bala idinku dhacday.
Soomaalida kheyra jabaanka ee dhaqan xumada heerka ay ka marayaan, qofkii waxay leeyihiin qalbiga Allah kuu qaboojiyo, farxadaada Allah kuu soo celiyo, sidaada hore Allah kugu soo celiyo, qabriga qalbiga qabrigan kuwa gabadhi baraba, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Qofkii waa loo duceyna, farxadaada Allah kuu soo celiyo, haa Ilaahay kuma raaciyo, yani kuma raaciyo, waxaan ka wadaa kuguma qafiifiyo. Qofkii waa loo duceyna.
Duco ah habada loo marina. Qofkii markii loo duceeyo, qofkii soo laabanaya, muslimkiisuu soo dhexgala. Ilaahay baa qalbiga u qaboojiyey, samir buu Ilaahay siiyey. Dee qofkan waaba qof muslim oo diinta, qof walba inuu dhimanayo wuu ogyahay, qof walba maalintiisa sugana. Qofka iimaanka hadduu Ilaahay usoo celiyo, muslimka soo dhexgala, hadayba xaaskiisa dhimatay be, muxuu soo doonay? Maxaa ka qaldanaa? Isma lahayn hadduu heesi doonaa, isma lahayn hadduu dadka soo dhexgali doonaa, isma lahayn wuu hadli doonaa. See rabti macnaha adiga ducada aad ducaynaysa maxay ahayd? Maxaa la damacsanid? Ulajeedkaaga muxuu ahaa markii aad ducaynaysa? Ulajeedka aad u ducaynaysa muxuu ahaa? Qofka inuu sidiisa kusoo laabto, Ilaahay maxay ahayd iimaanka inuu usuga ma ahayn? Ma rabin miya adiga saas? Qofka Ilaahay baa iimaankii u sugay oo qalbigiisa qaboobis saaray oo wixii dhan wuu ogyahay. Dee qof waa diin ku dhasho, diin yaqaano, waalidkiisa, abooyaashiisa, ayeeyaashiisa soo wada dhinteen, amba hortiisa habeen iimaan lagu dhimanay, dee geeridu kuma cusbee. Adiga ducada aad duceynaysa, walaalayaal, see ka damacsaneedeen? Dayaxiibaa waxaa lagu haystaa soo u heesi kara, suu soo dhex 2 isbuuc bisuu maqanaa laba is. Walaal, adiga ducada marka aad duceynaysa maxaa ka damacsaneed? Ii sheeg. Ma inuu raacaa rabtay? Ma inuu qabriga agseexdaa rabtay? Ma inuu asigana ka daba dhintaa rabtay? Ma inuu noloshaasoo ka dhacay oo daroogeysta inaa aragtid baa dayaxii markay farxay dhimata daroogeysto, saas maa damacsaneedeen? Soomaaliya horta Ilaahay ma taqaaniin miya? Oo iimaan ma lihdiin miya? Oo in la dhimanayo in la noolaanayo ma ogdiin miya? Asiga markuu isqalba jibiyo oo meel isku xooro oo nolosha ka dhaco, inantiisi yarsay noqonaysaa, walaalayaalo? Markay aabaheedii nolosha ka dhacay oo alaalaxay oo ay aragto gabadhaas, say noqona? Maadaa farxadan oo muujinayo gabadheedii faamilkiis dartiis buu u muujinaya. Hadduu farxo, Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyo, ducadii loo aqbalay, walaal, maxaa ku xiisatiin? Soomaalida horta halku aqligii sidii maalin walba waxbaa lasoo qarxiyay, waxbaa la qaabiyay, say u lahay. Maskaxdii meeshii loogu talagalay way ka guurta, gees kale ay fadhisaa. Dee naga tag, maskaxda geeskii loogu talagalay way ka guurta, gees kale istaagsan tahay, gees kastee maba kiima lahanba. Waxay Soomaalida ayaga samey rabeen ee waxay rabaan inay ayaga kugu sameeyaan. Waxay ayaga qaadan lahayn waxay rabaan inay kuu qaadsiiyaan. Adduunka waxaa u necbana qof wuxuusan qaadanayn ii qaadsiiya. Wallaahi yaa badanaa Soomaali hana ii duceyn, hana ii habaarin in la dhaha waayo. Hadda kadib sharto hadday wax kugu dhacaan dhuumo, haddaa faraxsan tahay dhuumo.
Dayax Dalnuurshe haddii uu noloshiisa raacdo ama uu waqti la qaato asxaabtiisa, micnaheeda ma aha inaysan weli murug haynin. Ee micnaheeda waxaa waaya qofka bini-aadmiga ah, qof walba oo nool, noolaaba waa dhinte, noolaaba waa dhinte. Adduunka qofka ugu jeceshaha oo waalidka ah baadan ceshan karin. Qof qof raaca weli ma maqasheen? Qof hebel baa qof hebel raaca weli ma maqasheen? Soomaali maryooley, commenti ku dhiigley, dadka commentiyaasha soo qoro, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. War Ilaahay ka xishooda, wiilkaas noloshiisa ha raaco, ka dhamaada dee. Maxaa usoo, muxuu ahaaye, shuush arooskeed u tagtay? Ixtiraam iyo xishmad buu u tagay Dayax. Waa Dayax, waa ixtiraamkiiyo socdo oo luga leh. War hooy, wiilka ka dhamaada oo commentiyada u qoraysiin dhiirigelin ha noqoto oo niyadda u dhisa. Bedelkii aa niyadda u dhisi lahayd, niyadda ha ka diline. Miyuunu busto isa saaro nolosha ka dhacay rabtiin? War annaga waxaa rabnaa nolosha wiilka ha ka ridina, hore u soco, ha loo soo qoro. Dayax full respect aa loo hayaa, Soomaali maryooley dhammaanteed ee commenti.